Kadibna ay iminka isku dayayaan in ay dhinaca iyo madaragta meesha la Jiidali iyo xaggaa bariga inay dagaal ka soo bilaabaan, ay ku carqaladeynayaan doorashada ka dhici doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga dan leh in carqalad ay ku timaado doorashada, kadibna gudaheena ay wax ka qarxaan oo maaragta khilaaf ka yimaado. Culeyska imika waxaad muddo inay xaggaa wareejiyeen intaas saarayaan.
Ahaa wax laga fiirsaday oo ma taqaannaa wax ka celi kara hadhow. Marka taasaan u jeedaa qofkii dhinaca ka yaqaano waa soo dhaweynaa, haduu jiro gacanta taago. Marin, soo dhowo.
Haa, may maqlaysaa?
Ha ha.
Okay, ma googo'ayo. Ah, saaxiibkaagii Twitter friendkaagii Chineska miyaa laga eriyay meesha? Miskiin. I'm sorry. Maan ogin in la bedelay. Yeah, he was your best friend.
Waa la bedela.
24-ka saacad Waxaad moodaa, waxaan is iri anigu motivation buu ka dhigtay Guuleed.
Waa la bedela.
Anyway, maxay toy Waxaad ka hadlaysay arrintan electionkii waxaas uma malaynaya arrintii electionka.
Sax.
Horta anigu wax badan loogan donorska kama aqaanin, laakiin waxaan ogahay uun inay jiraan local donors way jiraan, ma garatay? Jabuuti xaggaas way ka influence garayn kartaa ganacsatada iyo international donors. International donorskuna waa dad waa dowlado badan maaha, waa dowlado gaara. Marka intaasaan ayuun baan ka ayaan ko, laakiin ma hayo details, kama hayo, to be honest. Mabaan weligay research kama samayninba arrintaas. Maxay toy Jabuuti way waalanaysaa wallahi, they are going crazy. Laakiin maxay toy $5 milyan miyaa la hubaa, Guuleedow, shantaa milyan ay soo siiyeen ninkii maleeshiyaadka bariga Somaliland? Ma la hubaa taa?
Codkaada waa and confirmation, actually informationkaas 4 weeks, adiga 3 weeks camal aan helay, laakiin I wasn't confirmed. Marka dad diblomaasiyaal oo joogaan oo Xamar joogaana confirmationkaasi siiyey. Dabcan mar kastaba dhinaca China waxaan ka ogaa karaa diblomaasiyaasha lan ka ogaa karaa, maana wax kale kama ogaa karin. Marka last timena Chinese ambassadorka waxa ka xanaajiyey waxay ahayd diplomatic sourcega ka xanaajiyey. Marka so that's why aan mataqaana u dhahay dadka badanaa waxay u maleeyaan in oo muxuu ahaa dadaa waxay leeyihiin, and I will welcome any Wadani party. Wadani party go'aankeedu wuxuu yahay China ay taageertaa, Taiwan waa ka soo horjeedaa. Ma xuma su'aasha taagana waxay tahay, laakiin at the same time ma dhihi karta ma taqaannaa Somaliland independencegeeda aan ka shaqeynaa, sababtoo ah China waxay rabtaa one one policy Soomaaliya aaminsan tahay taas. Marka mar waxaan arkaya China ay canaaninayso dowladda Somaliland, uu ninka Cera uu leeyahay okay, response article uu ka qoray mataqaana Somaliland Chronicle editor uu ka qoray. Marka policy gooni waa leeyihiin. At the end of the day dadka Somaliland waxay rabaan, qofkii rabaan ayaga elect gareynaya, laakiin qofkii China la jiro ogow disadvantage weyn uu helaa. For example, hadda ay u badan tahay ay dhici kartana muxuu ahaa haddii uu Trump yimaado America, chanceska in ay Somaliland independent hesho oo waxaan loo aqoonsado waa very high. I will say 70% chance, 80% I will say even.
Absolutely.
Marka haddii let's say ay Somaliland elect garayso nin oo China la jiro oo pro China ah, and it will be very difficult markaas in lala shaqeeyo. Marka taasna laga fikiro waaye whoever it is. Marka ama wadani ahow ama you might want to think about ma taqaannaa pro China policyga ah. Muxuu ahaa dan uma aha ma Somaliland. Geljira, go ahead if you want to talk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Kolley mawduuca meesha ku qoran ayuun baan ku koobnaan doonaa anigu. Neo runtii de Soomaaliya iyo Jabuuti waxba lama xidhin, iyagu dee ku dagaalan bay marayaan.
Waxaanad moodaa inay arrintii MU ku fashilmeen oo ay waxba ka qaban kari waayeen, kadibna ay iminka isku dayayaan in ay dhinaca iyo madaragta meesha laga Jiidali iyo xaggaa bariga inay dagaal ka soo bilaabaan, ay ku carqaladeynayaan doorashada ka dhici doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga dan leh in carqalad ay ku timaado doorashada, kadibna gudaheena ay wax ka qarxaan oo maaragta khilaaf ka yimaado. Culeyska iminka waxaad moodaa inay xaggaa wareejiyeen intaas saarayaan markii ay ka quusteen inay maaragta wax ka qabtaan isfahamkii ay wada gaadheen Somaliland iyo Ethiopia. Taana kolley waa loo dhug leeyahay, waa la arkayaa. Marka wuxuunbaa muhiim ah in laga foojignaado dhagaraha ay maleegayso Jabuuti oo dee in badan runtii cadowna ah inoona qarsoonayd oo 30-kaa sano iyo intaa ka badanba lug weyn inagu lahayd siyaasaddeena, dhinac walba lug weyn ku lahayd, baad moodaa maanta inay banaanka iskeentay. Marka cadowgaagu uu maaragta kuu muuqdana iyo markuu kuu qarsoon yahayna guushu way kala dhowdahay. Marka anuu inahaasaan kusoo koobi lahaa China, laakiin ma aaminsani inuu soo dhex mari karo axsaabteena ama ururadeena siyaasadeed, sababtoo ah isagu sidiisa bataatan wuxuu kasoo horjeedaa Somaliland iyo qarnimadii kasoo horjeedaa, siyaasaddu xambaarsan waa Soomaaliya. Marka meel uu naga soo fartay naga soo geliyo malahan aanu aaminsanahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa, aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas haddaan ku daro su-aasha ah fikirka ah mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geele meeluu naga soo gala ma leh. Maalin horeed markii ay kowga hore bilowdeen oo lisxagdhaafayay mataqaanaa wadani muxuu ahaa dadka hogaamiyo oo banaankiiba yimaadeen, waxay dhaheen mataqaanaa Somaliland aa qaldan, Jabuuti aa saxsan. Marka taas waxay kula ekaatay in weli involvement ay ku leeyihiin oo mataqaanaa ku lug leeyihiin Jabuuti. Waxaan is leeyahay muxuu ahaa in uu asxaabta soo dhex galo, I think waa u sahlan tahay compare to mataqaana dadka kale. Asiga intel badan uu hayaa, baasaboor uu saye, waxyaalo badan uu ka hayaa, dad badan uu cilaaqaada ku leeyahay, ganacsato ku leeyahay. Marka weli waxaan is leeyahay farow kula jiraa Somaliland. Taas in la yareysan karo umalay maayo.
Laakiin Guuleedow, Guuleedow, xisbi
Waa mahadsan.
Go ahead, Mane.
markay noqoto Jabuuti, xisbi maaha, xisbiga Kulmiye maaha, wadan xisbiga Wadani maaha. Waxa weeyaan waxay ku jiraan statekay ku jiraanba, ma garatay, dalka oo dhan, dowladda lafteeda. Marka markaynu xaq ka hadlayno arrinta Jabuuti, waxaynu ka hadlaynaa waxay dad badan bay ku leeyihiin, ganacsataday ku leeyihiin, maxay tahay, siyaasiyiinta, war xataa agaasimayaasha iyo xogeyaasha dalka waxaa jira dad badan badan oo baasboorra siiyey. Marka arrintaas ma noqonayso xisbi, yani xisbi gaara laguma eedeyn karo. Maxay tahay arrintan China iyo Taiwan? Somaliland mushkiladu waxay tahay ololaha shacabka codka waa laguma galo, maxay toy pro China iyo pro Western iyo waxaas laguma galo. Maba danayaanba, waayo dee inta badan waad ogtahay oo codbixiyaashu waxa dhegtooda kusoo noqnoqda ayay u codeeyaan. Marka inaga Somaliland mostly inta badan waxa laga hadlaa waxa weeyaan un waa horta aqoonsiga xataa horumarka iyo waxaas macno weyn ma fadhiyaan. Yani waxaad moodaa reer Somaliland codka in lagaga doonto aqoonsi. Aqoonsi baanu keenaynaa, dowladdaas aqoonsigii bay la hadhay. Kaas waxa weeyaan one of the biggest moogtay campaignka ay xisbiyada oo dham ay ku tartamayaan, at least intii la bilaabay dimuqraadiyadda. Marka maxay tahay shacabka Somaliland in cod laga helo, anagu pro Chinese baynu nahay iyo pro maxay tahay Western baynu nahay, maha campaigno dalka gudihiisa ka shaqeeya. Marka macno weyn uma samaynayso codbixiyaha, laanu fi nihaaya waxa bixinay waxa meeshan waxa codkii baa la doonaya, moogtay, dadkii baa la doonaya codkii. Codkana waad ogtahay iminka especially 2024 kan waxaa lagu gelaya waxaanuba 100% qabyaalad baa lagu gelaya macalasaf. 2017 may ahayn sidana iminka tahay, waayo last 7 years waxaa socday qabyaalad campaign baa socotay. Marka Yani dadku way sii kala fogaadeen. Marka waxaa laga yaabaa markan aslan inay arrintu noqoto uun kaaga u codee oo kaaga ka alayga la ah oo codee bay noqonaysaaba, ma noqonayso iska xataa aqoonsigii baan u malaynaya macno weyn ma sameynayo intikhaabaadkan soo socda Somaliland. Waan ku soo celiyay.
Okay. Weli waxaan maleynayaa qofki
Yar baan ku noqonaya kolley. Waa mahadsantihiin kolley.
Ma ma mari si fiican uma maqlaysa mise anaa umaleeya?
Intaa yare maaragtaa.
Anigu Hadlayay Geeljira hadlay, Geeljira hadlay, Geeljira hadlay, ma maqlaysid?
Waan ku maqlaya anigu.
Waa ogaa.
Geeljira.
Geljir inuu hadlayo codkaada markaa hadashay waa kala gogo'a. Marka aniga keligey miyaan isleh?
Aniga miyaa?
Haa, inta muhiimka imika ma maqlaysa? Inta muhiimka waxa weeye inuu Somaliland maxay tahay macno weyn uma sameynayso pro China iyo pro Western.
Okay. Gotcha.
Run. Kolley inta yare maaragtaa Jabuuti markaan eegno dharaarihii dhoweytoolo ka hadlayeen dadku ama shakhsiyaad baad odhan karnaa, xisbina ma ahayn, ururna ma ahayn, laakiin shakhsiyaad way jireen maaragta aan islahayn afkaarta dee ka dhiibanayay runtii. Laakiin waxaas wax sii fog maaha marka dhinac ka eegtana, inta aynay Jabuuti weli soo wada bixin bay ahayd. Fikirkaa dadkii qabay maantaba ma jiraan oo qof ama xisbi ku jira ama xildhibaana ama urur ku jira oo magac leh oo maanta ka hadlaya aan Jabuuti taageeraya ma jiro. Laakiin shakhsiyaad way jireen markii hore intayna Jabuuti banaanka imanin ay ahayd. Marka ma aaminsani inay meel ay ka soo gasho helayso, oo ama urur ha ahaato ama xisbi ha ahaato ama shakhsiyaad kaleba xukuumadaba ha ahaato. Dee runtii marka horena si adag baynu isugu dhex jiray shacab ahaan oo dadkeena ama siyaasi ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama shakhsi kale ha ahaadee, in dee si weyn baynu isugu furannahay ama aanu isugu furnaynba. Taasi dee saameyn weyn bay nagu lahayd oo xitaa siyaasaddeena waxay access badan bay u lahaayeen reer Jabuuti inay maaragta ina dhex galaan. Laakiin imika dadkeenu dareenka uu qaatay aad buu u adag yahay runtii markaad Jabuuti eegto. Marka ma aaminsani inay meel ay ka soo gasho helayso oo ay maaragta wax badan ku samayn karto. That's why baan markaa u leeyahay wixii ay awood hayeen waxay isugu geynayaan iyaga iyo Soomaaliya intay is ururseen, waxay isugu geynayaan in ay halkaa dagaal ka bilaabaan, ujeedkiisuna yahay in doorashada lagu carqaladeeyo. Intaasumay wax kale haya maanta ma jirto.
Okay. Go ahead, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Male waad maqlaya guuleedu?
Ha ha ha.
Aad baan idin salaamaya madashan. Guuleed, aad baan ku salaamaya. Guuleedana horta waxaan yara waday inaan ku weydiiyo su'aal ahayd 2 cisho ka hor ra'iisul wasaaraha.
Kor u qaad waxyar.
Ha, meel maqlaya iminka?
Ha ha, okay.
Ye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey, wax soo qortay, Iiraan buu tegey, Ciraaq, kulankii saddex geesoodka ahaa ee Iiraan laga qabanayay, Ciraaq loo gudbayey, saldhigga laga sameynayey Galmudug iyo arrinkaa ma noo yar faahfaahin karaysaa?
Topic waa ka baxsantahay, laakiin haddaan soo gaabsho kolley prime ministerka Soomaaliya hadda soo noqday muxuu ahaa Iiraan iyo Soomaaliya hadda heshiis hoos hooseeda galeen oo ma taqaannaa la xiriira xag oo hubka potentialna ma taqaannaa muxuu ahaa xuntidana ay ka joojinayso in ay la shaqeyso Al-Shabaab. Marka isbeddel weyn aa ka socda dhinacaas, and I think more details will come out, I think next week or this week. And muxuu ahaa kolley saameyn weyn oo ku yeelanaysaa ma taqaannaa Somaliland habkay u shaqeynayso heshiiskaas. Marka waa arki doonaa wax soo socda. Taasaan ku soo gabagabeynaa.
Aragtidan Jabuuti ee Somaliland imika soo baxday, la maqlayaa?
Yes.
Ye, waxaynu wararka soo baxaya ilaa galabta waxaan maqlayay in banka Jabuuti uu xidhay lacagihii uu xanibay fariiskareeyey Somaliland uga yaalay shacabka Somaliland iyo kuwa xukuumadda ku jira, inuu gacmana kula jiro xildhibaanada Somaliland waa la ogyahay, ma garan.
Eh, taasu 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 waa been abuur. Haa, waan dad baan weydiiyey, Maxamedow, waa been abuur. Sidii been abuur safaaradii baa la kala xidhiyey, waxaas waa been abuur walaalo, ma jirto akoono la kala xidhay, lama gaadhin heerkaa weli. Anaa kuu huba, anaa maanta maxay tahay.
Su'aal ma wada?
Ha, horta niyow aniguna kulle waxbaan yara baadhbaadhay, laakiin saas warku igu soo gaadhayo waa taynanta bay noo sheegtay tiri waa been abuur, laakiin Kale Soomaalida waxay sheegsheegeen waxbaa ka jira iyo ciidamadan la qorayo ee jeeda labada beelood ee degaa gobolka Awdal marka ee Jabuuti laga wado. Marka adigu wax wara xagga xoga maxaad ka haysaa? Xoogaa xogo aruurin baan ku jirnay.
Ah, moogtahay qofka wadamada waxay sameeyaan, waxay sameyn doonaan waxaa ka fahmaya waxyaalahay sameyn jireen. Hadda Djibouti haddaa fiirisay article aan soo wadaa insha Allahu tacaala usbuuca dambe uu soo bixi doonaa. Hadda dhameeyey markaan ka hadlayo aan baarayo Djibouti tuta markuu Xasan Gulid Abtidoon uu u dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, waxaa iskugu soo aaday waqti oo 9/11 dhacday. Waxaa iskugu soo aaday, waxay ahayd waddan keliya waagaas uunan dab ka shidnayn oo uun dagaal ka shidnayn. Ma taqaannaa Somaliland markaas soo bixaysay weli way ahayd, lama aqoonsanin 2000 kii ahayd. Ma taqaannaa Eritrea Ethiopia waa isdagaalayeen. Ethiopia dhinacan ay ma taqaannaa ganacsigeeda u soo bedelanaysay, war on terrorismka bilaabmaya Soomaaliya, ma taqaannaa state buildingkan la bilaabaya, Carta la aadayay. Waxaa ku soo xigtay kuwii dagaalkii oo ma taqaannaa maxkamadaha iyo shabaabtii. Waxay noqotay marka muxuu ahaa reliable partner ayada iyo Ethiopia maagaas. Marka waxaa ku soo xigay ma taqaannaa burcadbadeedkii ku soo xigay. Burcadbadeedkii markuu yimidna sideedaba ma taqaannaa ayadana way ka faa'iidaysto markaas waddamada Europeankii, because boqolkiiba dadka waxayna fahamsaneen Gulf of Berbera ama oo loo yaqaano Gulf of Aden iyo Red Sea-ga waxaa maro 20% dhaqaalaha adduunka, ganacsigiisa maro meeshan oo gaarayo.